Horta madaxweynuhu inuu iscasilo waay. Waxaa ugu horta ugu milga roon oo dadku hadda maanta isku aamini karaa madaxweynuhu inuu iscasilo waay. Madaxweynuhu hadalka dagaal u geliyey, yacni Muqdisho ilaa hadduu ku roon yahay mobilation wuxuu ka sameeyey in fawda wax lagu haysto. Fiiri, haddaba madaxweynuhu uusan tegi karin meesha la yiraahdo Afgooye ama Balcad uusan baabuur ku tegi karin, waa ammaanaysaa iga dhadhicinaysa. Waa kow. Doorashaa dhacaysa, doorashadu ay been tahay oo qofkii la rabo meesha la geysanayo oo adiga qof meel geysa uu yahay, dadkiina leeyahay doorasho qof iyo codaa ka dhacday, ka war.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda guud ee wadanka. Waxaana sidoo kale eegi doonaa marxaladihii ugu dambeeyey, dagaaladii dhacay, heshiisyadii la gaaray, waxyaabaha la filayo. Waxaa barnaamijka inta uu markaasi aan ku guda jirno igala qayb gali doona musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah gudoomiyaha xisbiga Daldhis. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay golaha qaran ee isbedel doonka oo ay ku mideysan yihiin xisbiyo badan oo ay ku jiraan musharaxiin madaxweyne. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waan kusoo dhaweynayaa musharax madaxweyne. Xaaladda guud ee wadanka, dagaalaha dhacay, sidaa u aragto?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Kalsan TV aad mahadsantihiin, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Xaaladda dalka dee Soomaalida waxay tirahdaa waxaad ogtahay makuu sheegaa. Xaaladda dalka dee aad bay u cakiran tahay, firaaq dowladnimo jira. Saa la socotiid, dalkan doorasha ka dhacday 2022-dii, mandate madaxweynaha iyo golaha labada aqal baarlamaanka waxay haysteen mandate 4 sano ah. Labada gole 14-kii bishii Abriil ay kaga ekeed, madaxweynaha qarankana waxay kaga ekeed 15-kii bishii May. Nasiib daro, dowladda dalka jirta ma diyaarin nidaam oo maaragtay doorasho kaleeto ay ku dhacayso oo heshiis lagu yahay. Nasiib daro, madaxweynihii hore dalka kama shaqaynin sidii dalkan isugu hayn lahaa. Taas waxay sababtay kadib muddo xileedkii labada gole iyo madaxweynuhu markay dhammaadeen 2 asbuuc kadib inuu qalalaas ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Nasiib darray ku ahayd, dad baa ku dhintay, dad baa ku barakacay, dad baa maaragtay hantidoodii ku baaba'day. Welina wax heshiis lagu yahay oo hadda looga maarmi karo gacanka hadalkaas inuu soo laabto ima muuqato. Golaha aniga aan ka tirsanahay musharaxiinta NCFC waxa weeye waa golo aaminsan nabadgelyo, waa golo aaminsan inaysan gacan hadal iyo violence dalka inaysan xal ugu jirin.
Isbedel aad sheegateen, maxaa rabtiin inaad bedesho?
Waxaan bedelaynaa dhaqankan oo ah qof isbedelaya inaan bedelnaan rabnaa. Waxaan rabnaa xaalad bedel inay noqoto. Fiiri, Carta 2000 ayaa Soomaaliya iskugu timid kadib markay 10 sano in ku dhow ay kala maqnaayeen. Cabdiqaasina lagu soo doortay, Cabdiqaasim Xamar oo yimid, wax weyn oo bedelin, laakiin waxun baa bilowday. Haddana Kenya laiskugu tegay, Mbagathi dhacday. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, ii sheegay Jowhar tegay, Baydhabo tegay, still Muqdisho waa imaan waayey. Akhirkii Muqdisho la yimid, maxkamadihiyaa dhacay. Dalka waxay ka dhacay waa ogtahay, Etoobiya soo gashay oo maaragtay oo dalkan ka koona ka koona meel kasta tagtay. Waad ogtahay Xamar ummadda xasuuqeen. Jabuuti laiskugu tegay, maxkamadihii iyo dowladdii Cabdullahi Yuusuf baa maaragtay dib loo soo dhisay. Sheekh Shariif baa yimid. Akhirkii waxaa loo guuleystay dalka gudihiisa doorasho inay ka dhacdo. Doorashadii dhacday oo Shariif uu sameeyey, Xasan Sheekha ku soo baxay. Xasan Sheekh wuxuu kusii wareejiyey ninka la yiraahdo Farmaajo. Farmaajo Xasan Sheekha kusoo marka dhinacaad ka fiirisid horumar weynaa la gaaray, yani from zero to maaragtay maanta meesha la joogo. Laakiin waxaan umalaynaynaa dadkiinan hadda ani ii muuqda in badanoo ka mid aho ama ma dhalan ama wax macnada ma ahayn. Marka waxay ahayday waxaas wax ka badana la gaari karay. Waxaa dhici kartay dalkan oo dhan isku furmo. Waad ogtahay madaxweynaha dalka maanta meesha la yiraahdo Balcad iyo Afgoy midna baawar kuma tii karo. Waa garatay soo ma? Doorasho qof iyo codaan qabana howleh. Waxaad ogtahay dalka
Laakiin ammaan waa soomaa, waa la tagay.
Fiiri, haddaba madaxweynuhu uusan tegi karin meesha la yiraahdo Afgooye ama Balcad uusan baawar ku tegi karin, waa ammaanaysaa iga dhadhicinaysa. Waa kow. Labo, aniga madaxweyne Xasan Sheekh markuu halkan ka tegey, Xasan Sheekh kow oo Farmaajo uu yimid, doorashan waxaan ka galay Jowhar.
Oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle u tartamay. Inteen ka baxay mataqaana? Halkan Muqdisho baan uga baxay, Balcadaan maray, Qalimo baan duur ku dukaday, ummadaasaan u qudbeeyey, noloshoodaan arkay, Jowharan dhulka ka galay. Waa garta sooma? Marka laga tago Xamar iyo qaraxyadii iyo dilkii tooska ahaa ee yaraaday ama la dhihi karo waa baaba'ay, ma haddaas Ilaahay baa iskale. Dabcan cid kastana wax ku qabato, cid zero ma jirto. Laakiin marka haddana qaabkaas la fiiriyo, nin musharax madaxweynaha oo inuu ka tago Muqdisho uu Jowhar 90 kilomitir uu nabadgelyo ku tago, iyo maanta in Balcad maaragtay iyo Jowhar midna aan baawar lagu tegi karin, isweydiin ma decreasing dhacay mise increasing dhacay?
Laakiin labadaba ammaan inay yihiin ognahay soo oo mas-uuliyiin dowladeed hore.
Fiiri, madaxweynuhu meelo badan buu tegey, ma garatay? Diyaaradu ku taga ama helicopter ku taga. Marka hadda Jowhar haddaan rabo diyaarada ku tegi karaa, Beledweyne taga diyaarada ku taga, Dhuusamareebaa taga diyaarada ku taga. Waxaa laga hadlaa waxay tahay, war nin mas-uulo intuu ka baxo, shacabkuna dabcan dhulku waa maraan, say doonaan ku maraan, laakiin nin mas-uulo oo macno leh halkan intuu ka tago Balcad ma tegi karaa isigoonan maaragtay dabaabaad iyo adduunyo ana wadan? Xataa madaxweynuhu asoo dabaabaad wata inuu tago waa ka caajis.
Waayahay, markaa usoo laabana marka golihiina, xaaladda dalka sidee u aragtaan? Sidee loogu bedeli karaa? Sidee wax looga qaban karaa?
Annaga waxaan u aragnaa waxa wax lagu bedeli karaa wadahadal wey. Soomaalidu waxay tirahdaa, moogtahay, yani qoladii saan waxyeelnaa tirahdaa say waxyeelaa ma waayaan. Dalkan xabad xal uguma jirto. Dalkan institutionadiisu waa laciif, aaday laciif u yahay. Yani isma kontroolaan, baarlamaanka ma madax banaana, xukuumaddii maaragtay waxay rabtay samaynaysaa, judiciarygii ama cadaaladii ma madax banaana, yani check and balance ma jiro. Marka kol hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay waa ukun, dalka xaaladiisu ukun waay. Ukun adiga ma tuuriyey kartaa? Saa rabtid meel ma u dhigi kartaa? Waa in la ilaaliyo u baahantaa sooma? Marka dalkan in laysku hayo u baahan yahay. Waxaad og tahay madaxweynaha dalka markuu yimid, judhidii ugu horeysaba Puntland kala tageen. Yani markii ugu dambe haddana waxay kala tageen Jubbaland kala tageen. Madaxweynuhu sharciyan ka shaqeynaha uu leeyahay, sarreynta sharciga wax kastana asaa ka sarreeya. Waad og tahay Koonfur Galbeed waxa weeye 3 sano iyo bar iyo 4 sano inuu ku dhow sharci darra ku fadhisay. Hadda yani nominated oo samaynaya, yani waxaa fiicnayd ba in la magacaabo, dikreeto lagu magacaabo fiicna, wax kasi xuna la samaynaya, because fiiri, haddii dikreeto lagu magacaabo cid kasta way leedahay, moogtahay, madaxweynaha magacaabay, moogtahay. Laakiin marka la yidhahdo doorashaa dhacaysa, doorashadu ay been tahay oo qofkii la rabo meesha la geysanayo oo adiga qof qof meel geysta uu yahay, dadkiina leeyahay doorasho qof fiican ka dhacday, ka war.
Madaxweyne, doorashada dalka ka socota ma diidanta?
Doorasho kama socotaba, xulasho oo shakhsiya socota, hataa xulasho oo Soomaaliyeed ma socoto.
Bilowgii laakiin xisbigiina qayb ka ahaa.
Anana kuu sheegaya, kama noqon annaga. Annagu yani 2018-dii ayaa xisbiga Daldhis oo register noqday, la diiwaangeliyey. Markii weliba Xasan Sheekh nidaamkii Xasan Sheekh kow nidaamkuu sameeyey oo axsaabtana laku diiwaangeliyey. Farmaajo xilligiisii aan diiwaangelinta qaadanay, mudane Xasan Sheekha soo laabtay. Markuu soo laabtay, meeshay ahayday in xisbiyaalkii la diiwaangeliyey horey u socdaanay shaqeeyaan, wuxuu yiri wixii oo dhan waa cancel dhah, ma garatay? Qodob maqan 19 waxa la yiraaha waa lasoo saaray, xeer la yiraahdo, kadib waa lagu kansalay. Waxaa la yiri dib ha laisku diiwaangeliyo. War madaxweynuhu dee hore loo socda laisku ogaaye, maalin walba gadaal waxa laga soo bilaaba sax maaha. Noo dir shudaha aan soo buuxinayn, laakiin gadaal waxa laga soo bilaaba macnaheedu waxa waaye adigana midka qofka kaga dambeeya haddana wuxuu leeyahay wixii hore ma jiraan, tan haddana gadaal laga soo bilaabo. Marka fakti ugu horreysay waa meeshaas ay ka xumaatay. Laba waxay ka xumaatay waxaa ka mid ahaa dee guddiga doorashooyinka oo madaxweynuhu dhisay oo ahay dad uu asigu qortay oo xisbigiisa ka mid ahaa. Marka dee waxaa noo muuqatay madaxweyne dalkii haysta, sharci ku jooga, laakiin sharci darro inuu marka waqtigiisu dhammaado inuu kusii jooga raba, yani kusii haysta. Anaga berigaas yani 2 sano ka hor ayaan saadaalinayna arrintaas. Sidaan ku saadaalinay ayayna hadda ay kusoo gabagabowday.
Waaya, markii laydin dhaho xaaladda dalka talooyinka dhiiba sida lagu samta bixi karo waqtigan, maxaa ku tali lahayd?
Ku talinayna horta madaxweynuhu inuu iscasilo waay. Waxaa ugu horta ugu milga roon oo dadku hadda maanta isku aamini karaa madaxweynuhu inuu iscasilo waay. Madaxweynuhu hadalka dagaal u geliyey, yani Muqdisho ilaa hadduu ku roon yahay mobilization wuxuu ka sameeyey in fawda wax lagu haysto.
Ii sheegayto marka xaaladda dhulka iyo markaad fiirisid iyo qaabkay tahay, aan idinka sheekayn maa, waa ogtihiin oo maalin walba meel kasta laga qaylinaya. Inkastoo anigu shakhsiyan dhulalka dowladdu ay iska lahayday dadkii ku habsaday, haddii dowladdu ay gadaysana ayagana ka gada ahayd, haddii la gadana nidaam sharciyahoo maaragtay oo process soo maro oo lacagtii kasoo baxda budgetka dowladda ku jirto oo qaabkaasay ahayd. Marka yacni marka aniga taas hadda doodeedu hadda ma taagan. Dooda hadda taagan waxa waye madaxweynaha waqtigiisaa dhammaaday. Madaxweynuhu waxa weeye waa in dowlad xilgaarsiina la dhisa waay oo dalkan doorasho ka qabat sida ugu degdeg badan.
Sanadka hadda ay dowladdu ku darsatay oo mucaaradkuna ay diidan yihiin, see u aragtaa adiga?
Dee maba ku darsan kartaba, sharciga ugu darsanaysa xagga ka keenaysa? Adiga anaa meesha fadhiya, waxaan rabaan ka samaynaa, saa raba waxu qora, dee wax saxa maaha. Dee baarlamaan gacan uma taagi karaba. Waxaan gacan ugu taagi karin baahi loogu taagaa maba jirin, waa kow. Labo, baarlamaan hadda ku daray ma jire, madaxweynuhu dastuur uu soo rabo u bedeshay. Afti laga qaaday ummadda iyo input ummadda Soomaaliyeed ay ku yeelatay ma jirin. Asxaabta siyaasadda input ay ku yeelatay ma jirin. Siyaasiyiin lagala heshiiyey ma jirin. Madaxweynuhu soo rabo wax u qortay, kadibna yani sanadku halkaas uga soo baxay. Midda kaleeto ku darso, madaxweynaha waxaa laga hayaa oo masaajidada iyo meel kasta uu ka sheegay, yani dastuurka aniga hadda aan ka shaqaynayo waxay tahay waxa weeye yani xukunka 5ta sano wuxuu ka bilaabanayaa annaga ciddii naga dambaysa. De marka hadalka madaxweynaha, mid kale, hadal madaxweyne waa dikreeto ah. Qoraal uu soo saaray iyo madaxweynuhu meel public ah uu hadal ka sheegay waa dikreeto. Bar adiga marka waxaad sii saartaa madaxweynuhu dastuurku qortay xataa ma waafaqsan yahay. Hadduu yiri asigoo madaxweynaha ani xukunkeenna hadda jira ka bilaabamaysa 5ta sano, waxay ka bilaabanaysaa maaragtay qolada naga dambeysa, haddana uu yiri yani maalintaas siixay hirgashay, horta hala iswaafajiyo.
Dagaal isku day.
Saxaafadda waxaa laga rabaa inaad inta dooda aad qabataan ood madaxweynaha ruuxiisa aad soo fadhiisiisaan oo dadka ku qanciyo.
Dagaal isku daydeen oo idinka adkaaday Muqdisho. Halka sana sidee uga qaadanayaan dowladda?
Annaga dagaal ma qayn, dagaalna iskuma dayin. Waxaa waaye maran habaabinta saxaafadda iyo dowladda wax maran habaabinaysa waay. Mucaarad dagaal gale ma jiro. Golaha aniga aan ka tirsanahay, National Coalition for Changena, ma aaminsana dagaal, ma aaminsana dagaal. Hadduu wax taraayo, Maxamed Siyaad Barre dagaal wax ku qabsaday oo iyadoo madaxweynihii oo maaragtay militariga afgambiyey. Kow, 21 sano haystay. 21-kaa sano kaba soo qaad 10kii sano ugu horeysay horumar tiro badan oo sameeyey, sida dictatorada lagu yaqaano, wax badan oo qabtay, af Soomaaliga u qoray, jidaduu sameeyey, isbitaallo sameeyey, wax badan lagu ammaani karo sameeyey. 10kii sano ugu dambeysana dadkiisa uu laynaayo, waa soo rabo xukunkiisa inuu haysto. Marka haddii yacni jabhadihii asiga ku kacay oo xukunkii ka tuurtana, yani ilaa hadda dalka wuxuu ka degilayahay waa hubkaas oo dalkan lasoo geli. Marka magaalada Xamar hubka ama dalka hubka lasoo gelinayo ee dowladdu ama soo gadanaysa ama dowladda kaleeta ay ka helayso, waxaa weeye waxaa loogu talagalay xuduudaha dalka in lagu difaaco.
Jabhadaha hadda imaanaya isleedahay si Siyaad Bare oo Xasan Sheekh xil ka dhiga?
Aniga ma qabo. Horta wax kastoo dhaca oo violence
Tusaale usoo qaadatay laakiin.
Wax kasta oo violence ama dhibaataha oo dhacda horta yaa sabab u ah? Wax walba sabab ay leeyihin, sooma? Sabab madaxweynaha u ah waa kow. Laakiin annaga
Saasaan ku talinay, laakiin in jabhada asaaso Sana madaxweynaha looga qaato.
Maya, fiiri. Adiga saa rabtid hay leexanin. Aniga waxaan ku talinayaa Xasan dhulka ha dhigo xukunka, waa la wada hadlayaa, doorasho heshiis lagu yahay dalka ka dhacaysa, taasaa dalkan lagu badbaadinaya. Cid kasta oo xataa Xasan hubka u qaadataa huwa xal ma aha haddaan ku sheegaya, ma garat? Waxaa loo baahan yahay civil society inay bannaan baxaan. Xasan hal laaya hadduu rabo, waa garata soo ma? In la bannaan baxo. Ana waxay aaminsanahay waxa waaye yani National Coalition for Change wuxuu aaminsan yahay ummaddu inay isku soo baxaan, Xasan in lagu bannaan baxo, yacni dadka aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, dumarka, dhalinyarada, in wadooyinka loo soo baxo, Villa Soomaaliya in la hortago oo la yiraahdo yani madaxweyne sharci maahid, ma garat? Waxaa maanta loo baahan yahay taas waay. Marka anagu haba yaraatee wax qoraya oon anigu aan aaminsanahay baan ku talinaynaa ma jirto, laakiin waxaan kaleeto hoosta ka xariiqaynaa de madaxweynuhu hadduu intuu guryaha salaameed oo bilaa sharci iyadoo garsoore uusan waaran soo jirin oo gurigaas lagu baari karo, inuu guryaha Soomaaliyeed uu galo oo dadka mas'uuliyiinta waardiyoolkii ama soo laayo ama maaragtay ayada ruuxeedu dhibaatada waa provocation madaxweynuhu sameynaya.
Ugu dambeyn, xaaladda guud ee wadanka Maadaama muddo dheer siyaasadda aad kusoo jirtay, maxay hadda kula muuqataa ugu dambeyn?
Wallah, waxay ila muuqataa in xaaladdu isgoys oo khatar inay marayso. Anigu marka waxaan rabaa optimistic inaan noqdo, ma rabo inaan pessimistic noqdo, adiga bilaayo aan saadaaliyo ma rabo. Aniga waxyaabahan rabo maanta inaan madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday iyo xukuumaddiisa iyo cid kastoo saameyn kule maanta waxaan ugu baaqaya waxay tahay, fiiri, tusaale yaran ku siinaya. Wiil hadda oo Cartan la yiraahdo, Cumar Cartan in la yirahdo malaynaya, garsoore ah caalami ah oo ciyaaraha adduunka hadda maaragtay garsooreyaalkooda ka mid ahaa, ayaa hadda waxaa laga soo celiyey asoo fiisa weliba haysta dalkulgalkii loo fasaxo dalka Maraykankana u galo. Sababtu maxay tahay? Ma shaksi xun muu ahaa? Maya. Sababtu maxay? Dowladdiisa xun. Waa gartay, soo maha? Waayo saameynta Cumar, yani inuu Cumar maanta fiisaha Maraykanka loo diido ama qof kaleeto Maraykanka loo diido ama Ingiriiska loo diido ama waddan kaleeto Afrikaana loo diido, sababteeda iskale waxaa iskale Villa Soomaaliya oo madhalays ah. Waa gartay, soo maha? War xukunkaa isku dhajinin. Shalay fiiri, shalay 4 sanaa joogtay ama 5 sanaa joogtay, maanta 4 sanaa joogta ah. Yani fursad weynaad heshay, soo maha? Ummadda Soomaalida ku siisay. Waxaad xaq lagugu lahay dalka inaad dhisid oo doorasho saxa oo qof iyo cod aad gaarsiisid. Madaxweynihii kasii horreeyay ha noqdo, asiga ha noqdo, midka ka dambeyn ha noqdo, waxaa loo baahan yahay war dalkan wuxuu macno ku yeelan karaa oo qofka Soomaaliyeed kasta macno ku yeelan karaa oo adduunka aad qof wasaqaysan aadan ku noqon karin marka dalkaadu macno leh. Waa garta, soo maha? Marka maanta gabadha Soomaaliyeed oo yariista oo 20-ka sano jirta ama 15-ka sano jirta halka intii ka tahriibto, lagu kufsado Libiya, lagu saxraas ay ku dhimato, baddaas ay ku dhimato, yacni ma sharafay ku nooshahay? Waa maya. Maxay gabadha u tahriibaysaa? Maxaa wiilku u tahriibaya? Wadankooda nabadgel kuma haystaan, fursad shaqo kuma haystaan, uma arka dadku inuu equal rights uu yahay, fursadii dalka looma sina. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa xaaladda dalku inay u baahan tahay in isbeddel uu ka dhaco. Isbedelkaasoo marka madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaado Villa Soomaaliya fadhiya miiska wadahadalka kusoo laabto, gogol ha dhigo, isheegayto. Firi, Soomaalida waxyaabaha lagu xanto adduunka waxaa ka mid ah negotiationka kuma fiicnin, istanaasulka kuma fiicnin. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu dadkiisa inta wax ka maqli waayo ajnabi wax ka maqlo. Waxaa laga yaabaa mucaaradku inay dadkooda inta wax ka maqli waayaan ay ajnabi wax ka maqlaan. War annagu isma indhabuuxinayno miya? War dalkan annagaa iskale. Waxaan u baahannahay inaan isku tanaasulno. Waxaan u baahannahay, aniga haddaanan maanta fursad haysan, beriyaan heli karaa, laakiin maxaa fursad ii ah? Inaan inta maanta intan ka baxo aan dhulkan ku dhashay aan nabadgelyo aan ku joogi karo, inaan inta ka baxo Hargeyso aan baawar ku tegi karo. Diyaarad Soomaaliya diyaarad may soo saartaa? Ma shidaalay soo saartaa? Waayo qof kasta maanta uu qasbaya diyaarad inuu raaco hadduu rabo maaragtay uu Jowhar rabo, hadduu rabo Dhuusmareeb tago, hadduu rabo Hargeysa rabo. Maanta waad ogtahay, yani siyaasad xumada dalkan ka jirta waxay keentay Israa'iil inay maanta Hargeysa joogto calan oo laga taago. Waxay keentay maaragtay maanta in Puntland ay leedahay ii sheegayto Muqdisho waxa ka socda xal maaha. Marka inaan go'naan diyaar, maxaa maanta nagu qasbaya Kismaayo inay Muqdisho saameyn fiican aysan ku leedahay Nairobi ku leedahay? Waxaasoo dhan waa siyaasad xumo oo ka jirta Villa Soomaaliya.
Waxaa soo hadal qaaday in mucaaradka iyo dowladdaba ayaga Soomaalida dhexdooda inay war iska maqli waayaan, shisheeye war ka maqlaan. Marka mar walbana waxaa Soomaaliya lagu xantaa in dowladda shisheeye ay gacmaha kula jiraan. Arrintaas ma ku muuqataa waqtigan?
Aniga ima muuqato. Sababta waxay tahay waddan kasta dan u leh, laakiin adiga waa in aad dan leedahay. Madaxda Soomaaliya dan ma laha. Qaar badan waxaa lagu xantaa oo jagooyin waaweyn dalkan ka haya inay wadamo kalete ay jaajuus u yihiin. Maxaa adiga kugu qasbaya adoo dalkan mas'uul ka ah ama agaasimo ka ah ama wax kaleete ka ah? Ma dalkan ku shaqaysa asaa kugu filan. Waa garatay, soo maha? Midda kaleeta fiiri, wadan lama gumaysto ilaa dadkiisa dad laga haysto. Waa garatay, soo maha? Marka aniga inuu yani wadan reer galbeeda ama Afrikaan ah ama maaragtay Turki ah, waxuu doona ha noqdo, inay dalkan dan ka leeyihin waa caddan ma leedahay. Waa aniga aan saameyn ugu yeelan lahay asiga oo ani saameyn igu leh. Marka qolo kasta oo failgarowda waxay ku umarsiyootaa faragelin shisheeyaan haysata intaan ka dhacnay. Waa faragelinta weligeed waa jirtay. Yani fiiri, Maraykanka ayaa cyberkiisa waxaa garaya Russia iyo ilaa hadduu ku ron yahay iyo China, ayagaa lahaa garaya. Isheegayto Iiraanna hadda saameyn waxay ku leedahay Maraykanka ama Israa'iil u dhacaysa kombuyuutaradooda.
Ma gartay soo maha? Marka yacni qolo kasta oo danteeday raadinaysaa, laakiin annaga waxaan rabnaa waxay tahay war ummadda Soomaaliyeed inay dan yeelato. Midda kaleeto, waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanka. Waxaan rabaa, war wadanka martiha ka noqonina, dadka gacmaha qabta. Siyaasiyiintu waa la xakameeya, because haddii sharci xakameyna uusan jirin oo institution, waxyaabaha uu xakameeyo ugu fiican waa institutionada. Waa institutionadii marka dalka aad ay laciif u yihiin. Madaxweynaha ku magacaabanaya, asaa u shaqaynaya, ma garan, dalka uma shaqaynaysid. Wasiira ku magacaabanaya, asaa u shaqaynaya, dalka ma shaqaynaysid. Marka yacni ilaa institutionada dalku ay noqdaan kuwo xoog badan oo xataa fiir dowladaha qaar waxaa dhacda, Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo meelo badan waxaa dhacda in dowladda dhan ay dhacdo oo sanad. Faransiiska ka dhacday, yani 6 bilood, 5 bilood. Holland ka dhacday, waa garta soo maha? Oo intaasoo bilood ay maaragtay ama sanad in ku dhow aysan dowladdii sare aysan jirin, xukuumaddii aysan jirin. Laakiin yaa wax wada? Wax u istaagay? Airport istaaga ma jiro, waddo istaagaysaa ma jirto, iskuul istaaga ma jiro, isbitaal istaaga ma jiro. Institutionadii wax wada, judiciarygii maaragtay shaqaynaya. Soomaaliya miday u baahan tahay ay zero ka tahay waa taas waaye. Midda xisbiga Daldhis inuu dhiso uu rabaana taas waaye. Coalitionka aan ka tirsanahay midda uu dhisay inuu rabaana taas waaye. Aad u mahadsantihi, taas waaye.
Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantihi.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka aan ku eegeynay xaaladda. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis ayaa qayb iga lahaa barnaamijka.